Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada cilmiga bulshada ee fasalka saddexaad. Maanta waxaan bilaabanaynaa cutubka afraad oo ka hadlayo bulshada iyo xiriirka ka dhexeeya. Cutubkan kii ka horreeyey ee saddexaad waxa aan kusoo baranay baahida qoyska. Cutubkaas waxaa ku jiray casharo badan oo ka hadlayay baahida ugu muhiimsan ama baahiyaha ugu muhiimsan ee ay leeyihiin qoyska. Cutubkaas waa uu noo soo dhammaaday. Maanta waxa aan gudagelaynaa cutubka afraad oo ka hadlayo bulshada iyo xiriirka ka dhexeeya bulshada meel wada degan iyo sida ay iskula xiriiraan ama xiriirada ka dhexeeyo dadka meel ku wada nool. Waxa aan sii gudageli doonaa casharka koowaad ee cutubkan oo ciwaankiisu uu yahay "Waa maxay bulsho?" Casharkan waxa aan ku baran doonaa bulsho iyo waxa ay tahay iyo sida lagu qeexay. Hordhac: bulsho waa dad badan oo meel wada degan oo ay wax badani ka dhexeeyaan. Tusaale, bulshada Soomaaliyeed waa dad isku diin, dal, dhaqan iyo af ah. Bulsho maxaa la dhahaa marka? Hordhacan waxa aan ku baranaynaa bulsho iyo waxa ay tahay. Bulsho waxaa lagu qeexay oo la yidhi waa dad badan oo meel wada degan oo ay ka dhexeeyaan, oo ay wax badani ka dhexeeyaan. Bulsho waa dad badan oo meel wada degan oo ay wax badani ka dhexeeyaan. Intaas ayaa waxaa lagu qeexaa bulsho ama la dhahaa intaas ayaa bulsho ah. Tusaale ahaan, bulshadeenna Soomaaliyeed markii laga hadlaayo waa dad isku diin ah oo dhammaanteen waxaan wada haysanaa diinta Islaamka. Waa dad isku dal ah oo bulshadeenna Soomaaliyeed oo dhan waxaa ka dhexeeya dal la yidhaahdo Soomaaliya. Sidoo kaleeto bulshada Soomaaliyeed waa dad isku dhaqan ah oo waxay kaga duwan yihiin bulshooyinka kale ee dunida ku nool in ay leeyihiin hal dhaqan oo ay ka siman yihiin. Haddii la dhaho munaasabadaha farxadda oo kaleeto, haddii la dhaho geeri, haddii la isugu imaanayo, ciyaaro haddii la joogo, aroos iyo farxad haddii la joogo, wax kasta oo dhaqan ah oo ay leeyihiin bulshadeenna Soomaaliyeed waa ay ka siman yihiin. Sidoo kaleeto Soomaalida waxaa ka dhexeeya ama bulshada Soomaaliyeed hal af oo waxa ay ku hadlaan af Soomaali. Intaan marka waxa aan ku baranay bulshadu in ay tahay dad badan oo meel wada degan oo ay wax badani ka dhexeeyaan. Waxaana ka dhexeeya bulshadeenna diin, dal, dhaqan iyo af. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho isjecel. Xagga xiriirka markii laga fiiriyo, bulshada Soomaaliyeed waa dad isjecel oo iscaawiya, iskana kaashata shaqooyinka iyo howl nololeedkaba. Soomaalida markii la fiiriyo, horta kow waa dad isjecelo, isma nibca, way iscaawiyaan. Sidoo kale waxa ay iska kaashadaan shaqooyinka iyo howl nololeedkaba. Haddii ay shaqooyin qabanayaan, dadka bulshada Soomaaliyeed ay meel isugu imaadaan, way iscaawiyaan oo way iskaashadaan, waxbay isla qabtaan. Howl nololeedka ama maalintii oo kaleeto waxa ay qabsanayaan, haddii dad ay meel isugu imaadaan, si la mid ah waa ay iscaawiyaan, waxbay isla qabtaan. Mid kasta midka kale ayuu ku tiirsan yahay. Bulshada Soomaaliyeed markii la fiiriyo way isku tiirsan yihiin oo waa dad wax wada wadaago oo xiriir wanaagsan oo isjacayl uu ka dhexeeyo. Waa dad shaqo wadaag ah oo wax badan isla qabta. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho ay ka dhexayso wax wada qabsi, isjacayl iyo wada noolaasho. Bulshadeena Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya wax wada qabsi oo haddii ay shaqo qabanayaan way wada qabtaan. Si la mid ah waxaa ka dhexeeya isjacayl oo waa dad isjecel.
Oo isu laab furan oo si wanaagsan oo niyad sami ah wax isula qabto. Si la mid a waxaa ka dhexeeya wada noolaasho, oo dadka dariska ah, dadka qaraabada ah, xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyo. Waa dad meel ku wada nool oo iska caawiya ama iska kaashado waxyaabo kala duwan. Halkan marka maxaa nooga muuqda? Bulshada Soomaaliyeed in ay tahay bulsho isjecel. Si la mid ah waxa ay iska kaashadaan shaqooyinka ay qabanayaan oo dhan iyo howl nololeedkaba, howlaha ay ku guda jiraan. Haddii meel walba ay isugu imaadaan, munaasabado kala duwan ay isugu imaadaan, waxbay isla qabtaan. Sidaas marka waxaa inoo muujinaysaa in ay yihiin bulsho isjecel oo wax wada qabsata. Mid kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxa uu ku tiirsan yahay qofka kale ama walaalkiis kale oo Soomaaliga ah ayuu ku tiirsan yahay. Haddii ay murugo imaado, way iskala qayb qaataan oo way isla qaybsadaan murugada iyo tiiraanyada. Haddii ay farxad imaadana, si la mid ah way isla qaybsadaan farxaddaas, oo waa dad xiriir wanaagsan oo walaaltinimo uu ka dhexeeyo. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho ay ka dhexayso wax wada qabsi. Koow, waxbay wada qabsadaan. Haddii meel isugu yimaadaan, waxbay wada qabsadaan. Si la mid a waxaa ka dhexeeyo isjacayl, oo waa dad isjecel oo walaalo ah. Waxaa kaloo ka dhexeeya wada noolaasho. Waa dad meel ku wada nool, haddana noloshoodu ay tahay mid isku tiirsan oo wada noolaasho, deris wadaag, walaaltinimo ay ka dhexayso. Casharkeenna marka, cutubkeenna koowaad ee ah, cutubkeenna afraad ee ah bulshada iyo xiriirka ka dhexeeya, waxaan kusoo qaadanay maanta casharkiisa koowaad oo ah "Waa maxay bulsho?" Waxaan ku baranay waxa loo yaqaano bulsho, oo halkan waxaa lagu qeexay ereyga bulsho. Waxa uuna noqday bulsho waa dad badan oo meel wada degan oo ay wax badani ka dhexeeyaan. Waa dad meel wada degan oo haddana badan, wax badanna waa ay ka dhexeeyaan. Tusaale, waxyaabaha ka dhexeeya marka maxaa ka mid a bulshadeena Soomaaliyeed? Waxaa ka mid a, waxaa ka dhexeeya koow waa diin. Diinta Islaamka ayaa naga dhexayso, oo dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka waa dad isku wada diin ah. Sidoo kaleeto waxaa ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed dal, oo waxa ay leeyihiin hal wadan ama hal dal oo la yidhaahdo Soomaaliya. Si la mid ah waxaa ka dhexeeyo dhaqan, oo waxa ay leeyihiin dhaqan ay kaga soocan yihiin bulshooyinka kale ee dunida ku nool. Si la mid ah waxaa ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed af ay ku hadlaan oo ay isku afgartaan oo isku fahmaan oo la dhaho af Soomaali. Halkan marka waxaa ku aragnay waxyaabo badan oo ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed: waa diin, dal, dhaqan iyo af. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho isjecel, iskana kaashata shaqooyinka iyo howl nololeedkaba. Waxay iska kaashadaan waxyaabaha ay qabanayaan. Si la mid ah mid kasta oo qof kasta oo Soomaali ahi waxa uu ku tiirsan yahay qofka kale ee walaalkiis ee Soomaaliga ah. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho ay ka dhexayso wax wada qabsi. Waa dad wax wada qabsado oo isla shaqeeyo oo iscaawiyo, iskaashado. Sidoo kaleeto waxaa ka dhexeeyo isjacayl. Waa dad isjecel oo aan cadow isku ahayn oo walaalo isku ah oo jacayl uu ka wada dhexeeyo. Waxaa kaloo ka dhexeeyo wada noolaasho. Waa dad meel ku wada nool oo adeegii iyo waxyaabihii ay iskaga baahdaan ay ka wada helaan. Qof walba qofka kale ayuu ka helaa. Casharkay koowaad ee maanta ee ahaa "Waa maxay bulsho?" ayaa halkaas noogu dhan. Halkan waxaa ka gudagelaynaa waxqabadkiisii koowaad. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay: "Waa maxay bulsho?" Waxaa lagaa rabaa marka in aad qeexdo ereyga bulsho. Su-aasha labaad, waxa aad ku qortaa goobada dhexdeeda sax ama khalad. Weerahan soo socda goobada dhexdeeda ayaad waxaad ku qoraysaa sax ama qalad. Kow, bulsho waa dad meel wada degan oo isku ba aqoon ah, ta diin iyo dhaqan ah, ja caqli ah. Jawaabta saxda ah ama midda munaasabka ahee ku habboon ayaad dooranaysaa. Bulshada Soomaaliyeed waa dad ma isku aqoon baa, diin iyo dhaqan miyay wadaagaan, mase dhammaantood waa isku wada caqli? Jawaabta saxda ah ayaad ka dooranaysaa. Waxqabadka labaad, waxa aad ku buuxisaa meelaha bannaan ereyada ku habboon. Koow, bulshada Soomaaliyeed Waa bulsho ay ka dhaxayso. Saddex jawaab ayaa halkan lagugu siiyey: wax wada qabsi kow, labo, wax wada qabsi la'aan, saddex, midna. Labadooda midna kama dhexayso. Marka waxaad ku qoraysaa jawaabta saxda adigoo ka dooranaya jawaabahan. Waxaa lagu yidhi bulshada Soomaaliyeed waa bulsho ay ka dhexayso wax wada qabsi, wax wada qabsi la'aan, midna. Midda saxda ah ayaad ku qoraysaa meeshaas bannaan. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho is waxbaa ka maqan. Saddex jawaab ayaa lagu siiyey, midda saxda ah ka dooro: neceb, jecel, labadaba. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho is kow, neceb miyaa, jecel, labadaba miyaa? Midda saxda ah ayaad ka dooranaysaa oo aad ku buuxinaysaa meesha bannaan. Su-aasha kale waxa ay tahay, ama nambarka saddexaad, bulshada Soomaaliyeed waa bulsho, meesha bannaan waxaad ku buuxisaa saddexdan jawaabood midda saxda ah. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho kala diin ah, isku diin ah, midna. Saddex jawaabood ayaa halkaas noogu qoran, jawaabta saxda ah ayaad ku buuxinaysaa meesha bannaan. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho kala diin ah, isku diin ah, midna. Waxqabadka saddexaad, halkan waxaa noogu qoran waxqabadka saddexaad ee casharkeenna maanta. Waxaa noogu xusan halkan waxa aad koox koox uga wada doodaan qodobadan soo socdo. Labadan qodob ee soo socoto ayaan koox koox uga wada doodaynaa. Qodobka koowaad waxa uu leeyahay waxaa ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed ayaana laga rabaa in aan ka doodno oo ka wada hadalno. Midda labaad ama qodobka labaad waxa ay tahay waxaa laga doonayo bulshadeenna Soomaaliyeed. Bulshadeenna Soomaaliyeed markii la fiiriyay, maxaa laga doonayaa in ay isu noqoto? Maxaa laga rabaa in ay noqoto? Labadaas qodob ayaan ka wada doodaynaa. Maanta waxaan bilaabanay cutubkii afraad ee ku saabsanaa bulshada iyo xiriirka ka dhexeeya. Waxa aan ku qaadanay casharkiisii koowaad ee ahaa waa maxay bulsho. Waxaan halkan ku qaadanay hordhacaan bulsho iyo waxa ay tahay. Waxaana lagu qeexay waa dad badan oo meel wada degan oo ay wax badani ka dhexeeyaan. Tusaale, waxaas badan oo ka dhexeeya maxay yihiin marka? Koow waa diin, waa dal, dhaqan iyo af. Afartaasba waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ay wadaagaan ama ka dhexeeyo bulshadeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ku baranay casharkan in bulshada Soomaaliyeed ay tahay bulsho isjecel, si la mid ah waxa ay iska kaashadaan shaqooyinka iyo howl nololeedkaba. Mid kasta midka kale ayuu ku tiirsan yahay. Micnaha bulshadeenna Soomaaliyeed qof kasta oo ka mid ah waxa uu ku tiirsan yahay qofka kale ee Soomaaliga ah ee ka mid ah bulshadaas. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho ay ka dhexayso, waxaa ka dhexeeyo koow, waxaa ka dhexeeyo wax wada qabsi, sidoo kaleeto waxaa ka dhexeeyo isjacayl, waxaa kaloo ka dhexeeyo wada noolaasho. Halkaas marka waxaa nooga cad in bulshadeenna Soomaaliyeed uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan, kaasoo keeni karo in ay ku noolaadaan si wanaagsan oo isjacayl ah oo wax wada qabsi ah, sidaasna ay ku noqdaan bulsho horumarsan oo noqoto bulshooyinka horumaray ee adduunka ka tirsan. Casharkeennii maanta ee ku saabsanaa waa maxay bulsho halkaas ayuu inoogu dhan yahay. Aad baad umahadsan.